Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Siciid Sulub oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti maalmihii ugu dambeeyey iyo safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo uu horkacaya wasiirka beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha ee dalka Jabuuti Mudane Maxamed Cawaale Maxamed Soomaali ayaa booqasho ku tegey warshadda kalluunka samaysa ee dalka Jabuuti ee magaceeda la yidhaahdo Jibaax Fishing Company. Warshadaasi oo lagu farsameeyo kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan. Waxaa mas-uuliyiintii intii ay ku jireen booqashada ay ku tegeen warshadda kalluunka ee Jibaax ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ee warshadaasi ay ka kooban tahay ee lagu farsameynayo kalluunka. Waxaa kale oo wasiir Siciid Sulub iyo ambasador Cabdifataax Siciid Axmed isla maalintaasi ay booqdeen kulamana ay la qaateen koox dhakhaatiira oo ka socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo uu horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye oo dalka Jabuuti kaga qayb galay shir caalamiya oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Shirkaasi oo lagaga hadlayey badqabka caafimaadka oo soconayay muddo 7 maalmooda, kaasi oo ka qabsoomay Hotel Kempinski ee dalka Jabuuti. Safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed oo ku howlan kor u qaadista iyo shaqada safaaradda iyo xidhiidhka Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda iyo howlaha ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo wasiir Siciid Sulub ayaa dhanka kalena kulan la qaatay intii wasiirku uu ku sugnaa Jabuuti madaxda ugu sarreysa waddankaasi oo ay ka wada hadleen sidii la isku kaashan lahaa loona xoojin lahaa xidhiidhka labada dhinac. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.